Waxaan arkayay shir lagu qabtay Jigjiga oo Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya. Intaa waxaa loo shiraya waa Somaliland. Innagaa laynoo shirayaa. Ama shiradhe ama hooyadiin wasadhe, cid waxay naga qaadi karto haddaan reer Somaliland nahay ma jirto. Ilaahay baa garabkeena, Ilaahay. Cadow kaste oo horumarkeena ka xunna cagta hoosteedaan gelinaynaa. Ha noolaado qarankeenu Somaliland. Soo socda dhe, soo socda siraaday. Adeer, haddaan Somaliland nahay, Ilaahay maahay bini aadan wax naga qaadi karay ma jiro. Love-ka saare, videoga meel fog gaadhsiiya.
Ninkii Xasan Sheikh ee shalay talahaa dalba Etoobiya naga haysataa, maanta waa maqlaysay. Ninkiina Cumar Geelana waa maqlaysay inuu lahaa kanaynu dabagelna. Waa ninkii Etoobiya shalay markuu Muuse Biixi iyo keenay lahaa dagaalamayay, lahaa dalkayga lama qabsan karo. Waa ninkii lahaa kanaynu dabagelina lahaa. Caddaadan ka fiirsada, kuwii Kenya joogayna Barre Ducaale iyo Faarax Macalin iyo way joogaan shirka, waa fadhiya ka la hadlaya wey. Dadka noocaasa ayaa oo dalka xitaa haddii Addis Ababa la geyn lahaa asturaad bay ahaan lahayd, waayo waa dal Etoobiya oo dalkii Soomaaliyeed saa loogu bahdilay ayaa ku lahaa jiirhkaygii Allah yuhuud bay qabtay reer Isxaaq, Allah laba qaalin kugu boobe, laba qaar lagu kala jar, qoorasigay baratay, qoodhaha raggay aragtay, jiirhkayga maad soo noqotid, awowgiin iyo cidda soo noqonaysin iyo jiirhkiinaba wasa dhilay. Waa true story. Ha, waa laydinka xidhanaya. Dadka reer Somalilandna waxaa leeyahay mucaarad iyo maxaafid ma jiro. Ciidanka isgarab taaga, dowladduna ha diyaargaroobo. Markaa stateki la sameynaya, ugaaskooda lala shiray, u diyaargarooba dalka. Aad baan idiin salaamaya.
Maxaa la yidhi? Xaqa haddii afka la qabto, fuftadu ka fuura. In badan baad wax maqashay: Soomaali weyn, Soomaali waa mid, dhulka Soomaaliyeed taaka intaa leegma ogolan in la qaato, waxa caynka sidan bababababa. Qaar masaajidada ka khudbadeeya, qaar dhulka isla dhaca, qaar yidhaahda maxay ahayd heese qaada wadaniyo iska ohaysiiya yaa. Alla maxaa yaab la arkay, alla maxaa yaab la arkay. Nimankan wadaadada isku sheegaya, munaafiqiinta ee masaajidada ka fadwooda ee khudbadaha ka akhriya, markay Somaliland cid la heshiiso ama danaheeda ka bahalkiyo iska faallooto, nimankan yidhaahda Soomaalida in la kala googooyo lama ogola, nimankan ismuraar dilaacsiiya, hadday Soomaalinimadu ka dhab tahay, hadday Soomaali weyn doonayaan, Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ka degay Jigjiga, waa dhul Soomaaliyeed. Abiy Axmed Twitterkiisa eega, muxuu ku soo qoray? "Welcome to Ethiopian country, my brothers." Hortay dib soo eega Twitterkiisa. Khudbadiisiina maanta maxaa ku jirtay? Jigjiga waxay noqon doontaa, ma wuxuu yidhi Jigjiga waxay noqon doontaa mise caasimadda Soomaalida, caasimadda Oromada, caasimadda Amxaarada. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wax yar baan idin daaraya isaga. Waxaa jira Etoobiya iyo Maraykanka, ciidamada militariga Maraykanka inay ahayd baan malanaya, bishan gudaheedii Addis Ababa dhexdeeda waxay ku wada saxeexdeen dhoolatus ay samayn doonaan oo ay ka wada shaqayn doonaan badda cas, Red Sea. Etoobiya maba Red Sea bay leedahay? Taas waxaa loo socday waa Egypt. Sababta Abiy Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ugu yeedho ugu casuma Jigjigana waa baaq loo dirayo Egypt. Egyptna waxaan arkayay maanta iyadoo laleeyahay baasboorkii already Soomaaliya way joojisay in lagu soo galo. Rag isguraye, rag isguraye. Barnaamijkaygu maanta taas ku saabsan yihin. Aan ku horreeye, waxaa jirtay, odayaashu malaa way la socdaan taariikhdee, odayaashu way la socdaan. Waxaa jirtay berigii dagaalkii 77 ayaa waxaa dhacay, markay xabaddii bilaantay, dagaalkii socday malaa dhowr bilood buu socday miyaa, saan sheekada ku maqlay. Deetana Daniel Arap Moi miyaa la odhan jiray madaxweynihii markaa Kenya? Daniel Arap Moi ayaa la odhan jiraa maranaya, ayaa wuxuu casuumay Siyaad Barre, isaga oo baqanaya oo ka baqanaya in Siyaad Barre mar hadduu halkan galay, ila isna NFD buu haystaa, uu weerar ku soo qaado. Wuxuu arkay sidii loo jebiyey Etoobiya migste.
Deetana Siyaad Barre casumay. Markuu casumay ayuu wuxuu doonayay inuu Etoobiya iyo maarata wadamada kale tuso oo deetana waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi Daniel Arap Moi baa wuxuu ku yidhi Siyaad Barre, diyaaraddan isla raacaynaa Mombaasa iyo waxaynu tegaynaa dhulkan NFD iyo xaggan. Nimankii brotokoolka ee Siyaad Barre markaa la socday oo reer Somaliland u badnaa, berigaana wasaaradda arrimaha dibadda reer Somaliland baa iska haysta bade, niman vision loo aragti dheer loo wax walba la socday bay ahaayeen. Moogta waxaan idin tusayaa meesha tan inay koonfurtu baaba'day, aan protocol iyo waxba toora garanayn, siyaasad iyo dowladnimo garanayn, oo meel walba kaarka la marsanaye iyo Egypt. Dee waxaan u socda Egyptaan doonaya soo siglanka loo diray idiin yara sharaxaya. Deetana waxaa la yidhi nimankii protokoolka ee Siyaad Barre la socdaa waxay ku yidhaahdeen, may, hala raacin diyaaradda, ninkaa ka yeelintaa, makaa yeelina Siyaado. Siyaad Barre wadiida. Danta Siyaad Barre laftirkiisu lahaa waxay ahayd, maadaama Etoobiya dagaal la galnay, Etoobiya yuni Kenyaatigana soo saboorin Etoobiya oo xag signal baa looga diriyey. Dee Siyaad Barre dantu lahaa waxay ahayd inuu, ma garanaysaa, ninkani uu is yidhaahdo, war mala adiga kuguma soo socdaane, ha warwarine, Etoobiyan iyo hana ka dheero hadday shuqul kula soo galaan. Ninkan Kenyaatiga laftirkiisa wuu baqanayo, shicibkiisa iyo dadka kale wadamada ay tahay saaxiibka yihiin buu tusayey inuu, ma garanaysaa, isaga loo soo socon oo dhulkaa, ma garanaysaa. Laakiin arrinkii dantii uu lahaa islahaa kaarka marso oo isku soo sawiro dhulkan soo maray NFD iyo xaggan, waa laga diiday, waa fashilantay. Iminka arrinkaa waxaan uga socdaa, waxaynu ogeen Eritrea, Egypt, Jabuuti iyo Soomaaliya inay wada saxeexdeen xidhiidh military oo dhaqdhaqaaq ah oo badda cas ahayd, in Egypt iyo waxaan, ma garanaysaa, Saylac iyo dhulkan la keeno ayay ahayd. Marka Abiy Axmed wuxuu tusayey Egypt uu signal diray, wuxuu tusayey, adeer, nimankan aad leedahay aniga waa kuu soo kaxaysanaya, inaan qab lahayn, inaan han lahayn baan ku tusayaa, dhulkooda aan ka haysto ayaan ku casuumaya ee daawo. Taasay ahayd sababta loogu casuumay Jigjiga iyo dhulkan Soomaaliduna saasay ahayd. Waad dhegeysteen Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka hadlayay khudbadiisa, waan maranaya, waan hayaa ee wakhtigaas la iyan kaa lumin. Waad dhegeysateen, diba dhegeysta, kaan dhegeysanona raadiyo dhegeyso. Ayaan darra weyn weeyaan. Waxaanu ku daba faylaynaa buu yidhi Abiy Axmed, waayo meesha tan waxaa jira Abiy Axmed dantuu lahaa waxaa idin u jabtay u diro signal inaan Soomaali ahaan lahayn, inaan qab lahayn, inaan wax Soomaali la yidhahdaa jirin. Uu lahaa, wara waxbaa is wereerini jabtiyeeya, meesha tananaa iska haystaanaa xukuma. Kelmaddii uu doonayeyna waxa uu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu yidhi, waxaan ugu hogaaminaya odagan Abiy Axmed, ra'iisul wasaarahan ku daba faylaynaa buu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle maxaa hadalkaa ka yeersiinaya? Maxaa laftirkiisa keenay? Wuu ogyahay dhulkan in Soomaali in la haystee, Canfartii baa ku kacsan laftirkiisa. Eeg, Abiy Axmed waxaweyne waa jabtuu ku kacsan yahay oo signal dirayaa. Ismaaciil Cumar Geellena Canfartii baa ku kacsan oo isagana waa dhulgariir baa ku socda xaggiina, Somalilantiina waa tan uu ka baqanaya, xaggana Canfartii. Isaga laftirkiisa wuxuu isleeyahay Etoobiya Abiy Axmed iska maslaxo, culayskii pressureka Canfartaa kaa yaraato xaggan ka soo duulaysa oo Abiy Axmed kula shaqeeyo soo dhaweysu isleeyahay. Bal Xasan Sheekh Maxamuudow, adigu dantaad lahayd iyo waxaad u timi maxay ahayd? Waxaan u tusaya Soomaaliya hal lahayn, caqli lahayn. Danta adigu aad lahayd Ismaaciil Cumar Geelle la gelay, Canfar baa ku kacsan, Etoobiya ka soo duulaan. Marka wuxuu isleeyahay Abiy Axmed ha kula shaqeeyo, xaggaa kaa xidhee. Xasan Sheekh Maxamuud, adigu danta aad lahayd Jigjiga u timi. Waana markii labaad ee uu dhul Soomaaliyeed yimaado. Dastuurka Soomaaliyana waxaa ku qoran dhulka kilka shanaad waa dhul Soomaaliyeed ayaa ku qoran.